Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xafiiska uu ku leeyahay telefishinku magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idiin akhrin doona anigoo Axmed Jaamic Ilmicaan Cadeeye. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey shirka baarlamaanada adduunka ee ka dhacay dalka Ruushka. Shirka madasha baarlamaanada adduunka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Mexico ee caasimada dalka Ruushka, iyadoo shirka inta uu socday lagu falanqeeyey doorka xeerdejiyayaasha adduunka ay ka qaadan karaan xalhulidda mashaakilaadka adduunka haysta. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo hogaaminayay ergada Soomaaliyeed, ayaa shirkani inta uu socday ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in la xaliyo madasha baarlamaanada adduunka, taasi oo si weyn loogu gorfeeyey inta uu socday shirkani. Ergada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay kulamo gooni gooni ah la yeesheen guddoonada labada aqal ee baarlamaanada federaalka Ruushka, iyadoo ay labada dhinac isla soo qaadeen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Ruushka. Gabagabadii ayaa shirkani waxaa ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay muhiimadda iyo doorka baarlamaanada adduunka ay ku leeyihiin xalinta dhibaatooyinka jira. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun xabsi 15 sano ah waxa ay ku xukuntay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Soomaaliya ayaa saaka xukun xabsi 15 sano ah waxay ku riday dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Ninkani oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo loo yaqaano Xuseen Dheer ayaa la xiray bishii Febraayo ee sanadkani kadib howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ninkani kooxda Al-Shabaab uu u qaabilsanaa kala gudbinta hubka fudud ee loogu geysto dilalka qorsheysan. Xuseen Dheer ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray bilowgii Agosto ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku tashkiiliyeen laba ka tirsan eheladiisa. Sida ay shaacisay maxkamaddu, ninkani ayaa saddex jeer magaalada Muqdisho gudaheeda u kala gudbiyey hub uu kasoo geliyey dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab uu u geeyey xaafadaha Towfiiq, Carafaad iyo suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeeraalinta ayaa maxkamadda horgeeyey cadeymo muujin ahaan ah hubkii lasoo qabtay eedeysanayaasha iyo weliba boorsooyinkii uu ku qarinayay hubka, qiraalka eedeysanayaasha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamada amniga ee soo qabtay ninkani. Ugu dambeyn, garsoorayaasha maxkamadda ayaa go-aanka gaaridda kiiskani waxa ay ku qaadatay waqti badan ayaa saaka go-aan ka soo saaray, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaana go-aankaasi soo saaray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya u wakiishay arrimaha doorashooyinka iyo weliba dib u heshiisiinta maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa go-aan ka qaatay arrimaha cakiran ee ka taagan Galmudug, isagoo markii ugu horreysay ogolaaday in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay hogaamiso geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Xeer uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ku sheegay in markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, baahida loo qabo in la daadejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug, uu go-aansaday in geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay sii wataan waajibaadkooda ay u hayaan bulshada reer Galmudug inta laga soo dhisayo dowlad cusub. Xeerkan uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku soo aadaya maalin ka hor xilliga ay ku eg tahay muddo xiliyeedka rasmiga ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo 4ta Julaay ee sanadka 2019 oo ku beegan maanta. Daawadayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable xafiiskiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Jaamic Cilmacaan Cadeeye. Tan iyo warka war lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.